Xaflad ka taageeraya musharaxa madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waana ku qayb galeen tiro xildhibaano Koonfur Galbeed iyo weliba ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan usaniinka sii wadow Maxamed Aadan Wadani.
Kulan lagu taageerayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey xaflado iyo kulamo lagu taageerayay ka dhacayay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in qofka samata bixin kara Koonfur Galbeed uu yahay musharax Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ka mid ah xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta meesha ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Geeka oo kingarme hal sani siin heli oo timmee ku obsada, Ilaahay ku obsada, lama lama ku dhaaf Abdiasiis Xasan Maxamed wal isu waaytan bani aadam kal mubaarakan wallaahi bilaahi wa taala aan reer boqolaha dad ee suri surahay ma fahan dad ee suri surahay, laakiin haddii aan fiiri dad dowladda bas uma keliyiini war wala sii qobaday dadka ile iyo nay towlan geelseega Ilaahay ku obsadaha geeka ummatu isin san fiiriyaase sediid gobol isin san fiiriyaana xildhibaanada inta hadda roog anta siin lamid eh laakiin mashaakil haguudin iyo dalka iyo dadkan badbaadiya oo tinsiin.
Kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtida waa sunno dowladeed, wax waa isku qaban karaa, laakiin dowladnimada nin walba dhinaciisa inay ka ilaaliyo. Cabdicasiis, haddii Ilaahay kuu qadaro, annagu waxaan ahay wasiirada la soo shaqeeyey Madaxweyne Shariif Xasan iyo xildhibaanadan 3 sano. Dowladnimada maanta aad u tartamaysid oo reer Koonfur Galbeed iyadoon lagaa lahayn deegaanka lagaa doorto ay tahay dadkii halkan soo gaarsiiyaan nahay. Hamigaaga Allaha kuu suurtageliyo. Annaguse waxaan ballan qaadaynaa ma inaan adiga kugu danaynayno, ma inaan qof kale ugu danaynayno, Koonfur Galbeed inaysan dib u laabanin, mugdigii aan ka soo baxaynana aan dibna loogu celinin, aan hiigsanno halka ay Soomaalida gaarayso. Talada Koonfur Galbeedna annagaa iskale aan hananno, tan qaranka Soomaaliyeedna doorka nooga aadan ka ummad ahaan iyo ka deegaan ahaan baan oga geysanno. Calafkaaga Allaha kaa rooneeyo. Annaguse waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkaaga taagan.
Ilaah taladeena Cabdicasiis Laftagareen noogu dhiib. Xildhibaanada Koonfur Galbeedaan nahay, waxaan meeshaan u joognana waxa aan qabnaan sheegaynaa, tilmaan u tahay. Waxaan la gabanayna ma aha. Waxa aan qabno dareenkeena, qofna soo qasabta lama arko, qofna soo jiida lama arko. Guryaheenaan ka soo kacnay, dareenkeenaan inta ku nimid. Sax mase waa qasbanna? Haddaan qasbanni, qof qasban ha sheego. Qof qasban ma jira oo qasab meeshaan lagu keenay. Raalli ahaashaheenaan ku nimid, soo maa? Waxa aan rabnaan ka turjumaynaa, waxa aan rabno meeshaan u nimid aan ka turjumaynaa. Ma aan turjumaadeen inay aan la gabanayno. Waxaan rabnaa, mudane musharax, Allah ku guuleeyo. Waxaan kuu rajaynaynaa xildhibaanada Koonfur Galbeed sida hadda ay kaaga muuqato iyo inta kaleo cudurdaar ku maqan. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo si aqlabiyad laho aanan leexa leexad lahayn inaan ku dooran. War ma doorane? War ma doorane? Ma doorane? Allah kula garab galo.
Allah waxaa laga rabaa haddii hoggaankan Ilaahay haddii gacantaada geliyo, washaawirhum fi lamri fatawakal cala Allah laga rabaa inaad dadka aad la showrtid, kabentaladii Ilaahay loo diro. Taasaa la rabaa, taasaana horumar lagu gaaraa, taasaana diinta waafaqsan. Waa ku soo dhowaynaynaa, codkaynana waa ku siinaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa meesha aan ka jirno inaad naga daaw.
Annaga waajibkeennu waxaana saaran annagan inaan isdifaacno, codkeenna oo midaysan inaan ku difaacno Cabdicasiis Laftagareen. Wabilaahi towfiiq.
Bulshada Koonfur Galbeed shangmalean ha isin laasiinku dhaabi wala laasiinku ku dhaabi wal gorod iyo na inti dalka dadka difaacdaanga laasiinku dhaabi. Koonfur Galbeed musharax badan ha kooyi walay nasiiban weeldhadi haangata beesudiyo shibadeehu dee way buaha owlaada ada dhaliba ada oo jasadka alee ku koyan kooxaatoo aloolada iyo nay galbaga lijar unu lanki unu galbagaana lijarno lijaro fadni Cabdicasiis waay waana dooradaan lagna goorto maana goban.
Reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, madaxweynaha aan keeni doonna idinkin waa idin anfici doona, waa ku farxi doontaan. Annagana waa ku faraxannay, waan aragnay, waana ilaalsannay. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan Alle ku sugaynaa wax qabad wanaagsan. Wakhti yar baa inoo haray, hadda goobtaa la isku arki doono. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha dalka iyo dibaddiisaba ka dhacayay xaflado lagu taageerayay Laftagareen, kaasi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed oo dhici doonta 19-ka bishan, sida guddiga doorashada uu iclaamiyey.